Maqaamle iyo magac magac waa maalintoodii. Dadan magan ahayn, marti aan ahayn oon doqon matali, waa maalintoodii.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa xalay ka qayb galay kulan ka dhacay xarunta Shir Kole ee magaalada Dhuusamareeb, kaasi oo bulshada caasimada Galmudug ugu hambaliyeynayeen guusha Hob 138 iyo xubinimada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Munaasibadan oo si heer sare loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa heer dowlad goboleed ee Galmudug, saraakiil, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada caasimadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay senataro ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug, kuwa oo dhammaantood hambalyo u diray Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyagoo dhinaca kale guulo u rajeeyey.
Marna runtii dee kursigaani wuxuu matalaa ummadda Soomaaliyeed si guud, marna wuxuu matalaa si gaara state ama deegaan doorasho gaar ah. Aniga oo ka mid ah dadka aada isku deegaan doorashada hoose tihiin, waxaan rajeynaya insha Allah inuu aan noqon doono dhammaanteen sanad iyo garab, inaan isu wada noqon doono, in shaqada dadkeennu ay sugayaan iyo deegaan doorashadeenna iyo dalkeenna Soomaaliya guud ahaan in si wada jira insha Allahu looga soo wada dhalaali doono, wada qaban doono.
Hubaa runtii maanta waxay aheeday maalin macno u leh ummadda Soomaaliya. Mar haddii Cabdiraxmaan la doortay, ibaa hadaaya waxaa arkaya wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ha ka dhammaato doorasho xurahaan rabna. Facebookaa mid ku soo qoray, doorasho Cabdiraxmaan ku soo baxaan rabnaa, doorasho xur iyo xalaasheeda nasiibkeeday qabtaa. Marka waa noo soo baxday, taasaan ku qanacsanna.
Oo aan ognahay in Ilaahay siiyo u hiiliyey Cabdiraxmaan, waxaan ku leeyahay suu Ilaahay hadda kugu hiiliyey, marka kalena waa kugu hiilin doonaa insha Allah biidni Illaah.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ahna xubin ka tirsan baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si weyn ugu mahad celiyey dadka ku dhaqan caasimada Galmudug, kuwaasi oo soo dhaweynaya garab istaag mug leh u sameeyey una muujiyey taageero buuxda intii uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb.
Dad badan ayaa lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur xildhibaanka ma soo qaadi karo Galmudug. Xoog, maskax, muruq iyo maalna waa geliyeen inaana soo qaadin. Wakhti kasta iyo tamar kasta iyo dhaqaale kasta ay leeyihiinna waa ay ku bixiyeen arrintaas ayada ah. Dad badanna way aamineen, sababtoo ah waxay aaminsanaayeen inay ayaga awooddii haystaan, inay ayagu dhaqaalihii haystaan, inay ayaga wax kasta oo dowladnimada ah ayaga haystaan ay aamineen. Markay aamineen waxay ku dhaqaaqeen in wixii la dhihi jiray guulwadayn ay galaan oo madaxda ammaanaan oo meel kasta istaagaan oo maqaaxi kasta ay ka yidhaahdaan adaa jiray joog, si ay kursi u soo helaan. Taas ma dhicin, cagsigeedaa dhacday. Waxaana sababay madaxda iyo shacabka Galmudug ayaa sababay arrintaas ayada ah. Waxaa kaloo sababay dadkii aan ku matalayay kursiga oo sida senator saaxiibkay Dhagdheer uu sheegay tanaasulay, iyo guddoonkii doorashada iyo dadkii dhammaayoo gartay inaan halgankii 5ta sano aan lagu abaalmarinin dagaalkii ka yimid raggii aan ishaynay inaysan guulaysanin ee halganka oo guulaysta gartayna aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Maanta markay dhacday oon doorashadii, ilaa hadda waxaan u malaynayaa teleefonkeyga weli ma isticmaalin, sababtoo ah fariimaha haddaan qiyaaso waxaan dhihi karaa minit kastaba laba taleefon ayaa soo dhacaysa, daqiiqad kasta oo ka mid a laba taleefon ama fariin lii dhaafaa soo dhacaysa oo ka imaanaysa bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay adduunka joogaan. Ma aha inaan xildhibaan noqday inay macno weyn u leedahay ayaga, ma aha taas. Waxaa macno u leh wixii 5ta sano anigii dadka iga kala midkaa u taagnayn oo ah waxay dadka Soomaaliyeed hiddo u leeyihiin, taasoo ah qofka Soomaaliga wuxuu jecel yahay inuu xor yahay. Xornimada qofka Soomaaliga wuxuu siista ma laha.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.